8 saac habeennimo anigoo jiifo, biyaan igu soo dhow yihiin iyo igu soo dhaardhaareen. Kab kama soo qaadin, baaquli kama soo qaadin, sufrii wax ku karsada kama soo qaadin, joodari kama soo qaadin, digaagoo ii joog kama soo qaadin. Xoog ku shaqaysataan ahaa, nyaanyaleen ahaa, suuqa nyaanyo aan ku gadanaayey. Suuqi waa iga kala go'ay. Shaqa meesha aan shaqadayda meeshay ahayd, ninkaydana meelahan dadkan oo kawaanaha dadka hilibka dadka u qalqalow ahaa, wixii waa hareen, xoolihii waa la waayey. Marka meeshaan maanta afar iyo shan miya ma ogi, lix aan ku jirnaa, aan joognaa. Lacag ma haysanno, waxaan wax ku gadanna ma haysanno. Kiilidii bariiskaa 30,000-aa nala yidhi, kiilidii sokorta 30,000-aa nala yidhi, xabad maraqdiyaa lagu darsan 30,000-aa la yidhi, caag saliida $8 yidhi. Ma haysanno waxaan ku gadanna, ma haysanno. Dadka xoog ku nool u ahaa, caano ma maalaynin, xoolo ma qabin, xooggeenaan maalanaynay. Xooggii hadda meeshana lala fadhiyaa. Guriga u yar 10 cunug, 11 cunug, 12 cunugaa joogta. Xaaladood Ilaahay og yahay. Waxaan codsanaynaa dadka reer Gedo oo joogan muslimiinta ah, dadkan masaakiinta oo dhibaataysan oo meeshaan ku jiraan, intaan maanta aad u jeedad arkaysid, waa inay wax la soo gaaraan.
Waxaan kala kulannay dhibaato weyn, rafaad, silac. Gogol ma haysana, alaab aan cunto ku karsana ma haysana, biyo ma haysana. Biyihii xagga biyaha rafaada ugu galnay. Biyaha ciyaalka waa noogu xanuunsadeen, waa noogu shubmeen, annagana saasay kadaalik. Marka dhibaato weynaan haysata, dhibaata meeshaa nagu soo xaraysay, dhibkaasaan haysta.
Adiga ahaantaada xoolo dhaqato ma ahayd, beeraley ma ahayd?
Ani beeraleyna ma ahaan, arina ma qabi, xoolo dhan digaagaan ka qabi, digaagiina biyaha iga soo qaaday. Xoog shaqaysataa ahaan, xamaalaan ahaan. Ninkayda xamaal waay, ani ma shaqaynin. Gargaar ma haysan, Ilaah gargaar ka sugaynaa. Noolaha saas aan haysana ma laha. Marka wallahi hal waqti aan iska cunaa haddaan helno, haddii la waayna habeenku waa iska baranaa.
Carruurta xaaladooda?
Carruurta xaaladooda iska xanuunsan yihiin. Degadaan aragay firida aan ku dhex jiray, xasaasiya nooga dhacday. 2 habeentoo ma seexanin, cunug yara tabcaan iga eh. Marka wallaahi dhib weynaan haysta.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.